Runtii waxaa aada ii xanuujiyey oo aan la gamci waayey dhibaatadan ama dagaalkan dadka muslimiinta ah ee walaalaha intaas soo noqnoqonaya. Waxaan baaq dheer u dirayaa oo bil Ramadaan ah oo aan isleeyahay Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu halkaas ka joojiyo dhibta jirta, dagaalka beelaha walaalaha ee ka socda Dhabar Dalool ee gobolka Sool oo dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada leh. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Ee sharci islaamka dad muslim baynu nahay. Dagaalada noocaasa waxaa la yidhaha waa xarbul fitna, waa dagaal fitna ah oo aan khayr lahayn, waa dagaal Soomaalidu ay tiraahdaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddii aan fiirino nabiga sala allahu caleyhi wasalam, dadka islaamka markay seefahooda wada kulmaan iyo xabadoodu, hadda waxa weeye alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan la dilayna, kan wax dilana naartuu gelayaa, kan la dilana naartuu gelayaa. Markii la weydiilay rasuulka Allow, maxaa kan la wax dilay garanaya kan la dilay uu naarta u galay? Wuxuu yidhi xariisun calaa qatli saaxibihi, isaguna wuxuu ku dadaalay inuu walaalkii dilo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka halka ka socda waa fitno, waa waqti waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, bil barakaysan, acmaashana la mudaacafeeyo, albaabadii jannada la furo, kuwii naarta la xiro. Maanta ha u heelinina oo ha garab istaagina shaydaan iyo camalkiisa. Waxaa idinla jooga waxgarad iyo culummo iyo dad wanaagsan oo gurmada talada ka dhegaysta, xabadda joojiya, isdhegaysta. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allahu boodhagayo. Yaan laga shaqayn maanta dhiig walaal. Waxa weye nabad, nabad ayaa naas la nuuga leh. Dagaalkaas waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Si degdega, si degdega oo bilaa shuruuda caqligu ha shaqeeyo, diintu islaamnimadu ha shaqayso, ha la joojiyo dagaalkaa, halana dhegeysto culimmada iyo waxgaradka iyo isimada iyo garaadada idiin soo gurmaday oo nabadda raba. Nabadda ha laga shaqeeyo, dagaal wax ma taro, waa lagu baaba'ayaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad idiin dirayaa, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan baaq weyn u dirayaa shacabka, aqoon-yahanka, culimmada, maamulka, mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo meel la joogaba, dadkaas walaalaha in gacanta la qabto oo la dhex galo. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa in dagaalka Ilaahay naga joojiyo oo nabad Ilaahay ka dhiga dhexdooda, wixii muslina Ilaahay ka joojiyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.